Munaasabad si heer sare ah oo loo soo abaabulay oo lagu soo dhoweynayo mas'uulka maamul goboleedka Khaatumo State iyo wafdigiisa ayaa lagu qabtay magaalada Roma ee caasimadda dalka Talyaaniga. Munaasabada ayaa waxaa soo agaasimeen jaaliyadda Khaatumo ee ku kala nool dalalka kala duwan ee reer Yurub. Waxaa munaasabada ka hadlay mas'uuliyadda Khaatumo iyo weliba jaaliyadaha kala gedisan ee Soomaaliyeed ee ka timid waddamada Scandinavia iyo UK iyo weliba dalka Talyaaniga oo marta loo wada yahay.
Raxmaan raxiim. Meelaan ka bilaaban garan la arkay in badan khudbado fara badan oo soo joogay, halgamo fara badan oo soo joogay, wejiyo badan oo aan wada shaqayn jirnay oo jaaliyadihii ah ay hortaagan, saxaafadda oo aan in badan soo wada joognay ilaa 2012-kii. Saxaafadda runtii SSC Khaatumo aad bay u badan tahay, laakiinse waa maalin kale iyo muunadeedii. Galabta oon halkan joogno farxad weyn bay ii tahay anigoo ah Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed Hindi in aan la kulmo dhammaan hogaamiyaasha jaaliyadaha, hogaamiyaheena Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Sharbiye, hogaamiyihii hore ama madaxweynihii hore Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, walaashay Faatma oo runtii shaqo gaara iyo guuto koowaad runtii maamulo noo ah, mahad gaara. Shacab ahaan inaad si degdega isu soo abaabusheen oo aad xukuumaddii ugu timaadeen, fikradihiina aad nala wadaagaysaan, xukuumadduna ay idinla wadaagayso, runtii waa maalin taariikhi ah. Waa safarkii ugu horreeyey ee maamulka SSC Khaatumo uu Yurub ku yimaado. Waxaan dhowr qodob baan dul istaagayaa. Kow ay ka mid tahay dabcan barnaamijyo gaar ah oo waraysiya insha Allah bano wasaaraddii qorsheynta, horumarinta iyo iskaashiga caalamiga waxqabadkeedii ama xukuumadda waxqabadkeediiba insha Allah aan waraysiyada gaarka ah ku faafin doono haddii la yidhaahdo. Laakiin in yar baan dul istaagayaa. Saad la socotaan, February 6deedii ayay ahayd markii uu unkamayay maamulkani oo si dimuqraadiyada markii ugu horreysay ay reer SSC Khaatumo cod dheer oo xorriyatul qowl leh oo isu imaansho leh ama freedom of expression ama freedom of assembly ay isugu yimaadeen deegaanada dadkii ku noolaa oo ay ku yagleeleen maamulkoodii SSC Khaatumo State of Somalia. Difaac dheer kadib, August 25 ayay ahayd maalintii ugu horreysay ee wejiyada runtii hooyooyinka ama waayeelka Laascaanood aan wejiyadooda ku eegayay ay dareemeen nabadgelyo cusub ama neecaw cusub oo timid deegaankii. Markaa ay ka bilaabatay dareenkii xorriyadda qaaliga ahaa ee August 25, 2023 ka dhacay. Waxaan runtii salaamo fara badan idinka sidaa. I think waxaan soo moogahay Gooj Cadda iyo Maraaga ilaa saddex afar dhashayaan soo moogay baan u malaynayaa. Saacadda Gooj Cadda waxay sheegaysaa 6:33. Shacab midaysan ay ka buuxdo dareen lahaansho xukuumad ay leeyihiin, by the people, for the people of SSC Khaatumo. Horumar ballaaran, dareen ah xorriyad iyo salaan qaali ayaa idinka sidaa dhammaan deegaanada SSC Khaatumo shacabka ku nool. Haddaan xusuusto 2012-kii, waa 12 sano ka hor, khudbadaha ka jeedinaya qurbaha markii ay Khaatumo ay ahayd, magaranaysaa, fikir aan runtii weli mira dhalin. Waxaa ka mid ah inaan ka sheekeeyey inaan yidhahdo Axmed Jaamac oo markaa ay magaranaysaa xabad rasaas ay ka haleeshay meel qalisa. Walaalkeen Axmed Jaamac oo markaa aad u daciiraa ilaa 17 sano jiray. Marka qisadaasi YouTube-ka ku jirta haddii aad soo eegto, uu ku dhaawacmay walaalkeen oo ku dhintay. Marka riyadii Axmed baa ka sheekeynayay, magaranaysaa, laga soo koobay isagoo deegaankiisii jooga Ay u timi rasaas uusan diyaar u ahayn oo cadow kale u yimi oo deegaankiisii Buuhoodle, I believe Kalshaale ahayd. Marka halkaa uu ku nafwaayay Axmed Jaamac. Qisadiisii iyo riyadiisii, rabitaankiisii inuu furto account Facebook ah, rabitaankiisii ahayd inuu maalin maalmaha kamida guursado, rabitaankiisi ahayd inuu arko xukuumaddu iska dhex arkayo iyo maamul uu ku dareemayo nabadgelyo markuu ku dhex jiro. Runtii Axmed 2012-kii uma ay suurtagelin, laakiin good news baan kuu hayaa. Maalin dhaweyd oo aan bangi wax ka iibsanaya Laascanood, wax soo gashay gabadha idhaahdo Sahra. Sahra yar baan u yeedhayaa. Sahra waxa ay la hadlaysay tellerkii oo waxay tiri 40-kii doolar ee bangigu i deymiyey ayaan doonaya inaan kuu soo celiyo. Kadib ganacsigeedii kabadhadii ay ku iibinaysay oo u miro dhashay, oo ahayd ganacsigii ugu horreeyey oo 2024 Sahro ay ka furatay magaalada Laascanood. Sahro waxaa wejigeeda ka muuqday dareen xorriyadeed, waxaa ka muuqday dareen lahaansho.
Ku socon waxaan rajeynaynaa cidna hadda duulaan kuma bihin, cidii cid tumidana wasadii dhaqmaay unbay marayaan.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, madaxweynihii hore Yuusuf Indhasheel, wasiir Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed Hindi, gabadheena qaaliga ah Faadumo, soo dhawaada. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Kusoo dhawaada waddanka Yurub, gaar ahaan waddanka Talyaaniga.
Qabaa.
Infatti.
Dammi un attimo
Waxa laga soo gala shaqo maaha. Marka kolley xoogaa pressure diplomatic oo fara badan baan sameynay koley
Waxaan salaamayaa dhammaan tolkayga sharafta badan.
Inaan waddanka Talyaaniga nimaadno innaga oo maamulkeenii uu ka qurux badan yahay maamuladii hore ee aanu ilaa iyo maalintii la bilaabay kusoo jirnay. Maanta farxad bay ii tahay madaxweynahaygii iyo calankaan u dagaalamaynay oo maanta deegaanadeennii oo dhan ka taagan inaan ka noqno markhaati.
Waa salaamaya dhammaantiin. Ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali, madaxweyne hore Maxamed Yuusuf Jaamac Xala, wasiir Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf Hindi, Faadmo Cabdi Cali.
Wafdiga munaasabada lagu soo dhoweeyey ee ka socda Khaatumo State waxaa hogaaminayay Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye.
Marka ay dhammaato, haddii Allah madaxweynuhu wuxuu ku noqonayaa kursigiisan. Jaaliyadaha waxaan u yeeraynaa jaaliyad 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 walba madaxweynuhu waxay la gelaysaa markaa sawir. Sawirkaa telefoonna waad ku qaadan kartaan, markaa kamarada uu hogaaminayo ee Maxamuud Wacanna waa lagu qaadi karaa. Waxaan u baahannahay marka jaaliyadda u yeedho inay halkan soo istaagto, madaxweynuhu markaa sawir la galo 2 daqiiqo ugu badnaan, kadibna jaaliyadaas way fasaxan tahay. Waxaan rabnaa jaaliyadda kale inay markaa ku xigto si aan sawirada u dhammaysano. Markay jaaliyadu dhammaadaan, tiimkii TikTokta, saaxiibo badan oo halkaa dambe fadhiya, iyaguna markaas ayay sawiradooda qaadanayaan si order leh. Waxaan u baahan nahay inaan la isla xiyaarin. Waa marka ay dhammaato weyaas. Waxaan u yeerayaa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wafdiga saaxiibada ila socday, wufuudan qiimaha badan ee ka kala timi daafaha qaaradda Yurub, xubnaha jaaliyadda aynu martida nahay ee degan magaalada Roma, waddanka Talyaaniga, oo ugu horeeyaan Haykel iyo Roberto, dhammaantiiba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalidu marka Rooma laga hadlayo Waxaa jira laba maahmaahado xugyo ay soo qaataan baa jira. Mid waa laga dhawaajiyo oo maalin ma wada dhisin baa dhig, waa maahmaha caalamiinta, Soomaalida way bedeshaa. Waxaa kaloo jirta maahmaha Soomaaliyeed oo Rooma ku saabsan ama Afrika Soomaaliyeed oo Rooma ku saabsan. Ma garanay, khibradda lagu cabiraa, awoodda lagu cabiraa, kalsoonida lagu cabiraa, garan maayo. Waa khibradda tiraahdaa Talyaani looma jooga. Taasa Ilaahay idankii waxaynu nahay SSC looma joogtaa haddii Ilaahay. Marka jaaliyadaha aad wakiila ka tihiin daafacaga ku dhaqan, salaam baan halkan iyagana u marinaya. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Hadalkaygu wuxuu isugu jiri doonaa haddii Ilaahay ka dhigo laba qaybood. Qayb waad haddeerta aan wado waa off the record. Qayb kalena haddii Ilaahay ka dhigo waxay jirayaadu waa off the record. Marka Roberto waxaan ku codsanaya in waxaa kuwaa waqti haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan hadalkaasaa ugu kala qayminaya, waxaa la yidhi hoosla hadale. Marka inta wadada oo markii isugu kaya horreysay aanu isugu nimaadno badankooda shir kaloo kala ah, duruufta la maraya iyo wadciga lagu jira aynu garanayno, eegnu mararka qaar siyaabaha qaar suwada hadalla oo laga maarmaan weeyahay. Waxaan kusii soconayaa qaybtii hore ee hadalkayga. Mahadnaqa koowaad waxaan u jeedinayaa jaaliyadda ballaaran ee qiimaha badan leh martideenu nahay ee ku dhaqan San Roma, jaaliyadda Soomaaliyeed ee carigan joogta, siday noo soo dhoweeyeen, noo diyaafadeeyeen iyo siday qayb u ahaayeen ama ay soo qabanqaabiyeen. Roberto oo ah weriye Soomaaliyeed oo ka howlgala Roma, habeenkii aan soo dhigeynay wuxuu noo taagaa garoon isaga Haykel iyo mahadnaqaya oo ah hogaamiyayaashii ama wakiiladii jaaliyadaha qaaradda Yurubna. Aad iyo aad baad u salaamantiin, waan idin mahadnaqayaa. Safar baan ku nimi shaqo wixii kala socday magaalada Roma ee Talyaaniga, inaanu kasii gudubna qorshada ku jirtay, laakiinse haddii Ilaahay ka dhigo waa isqaybinanayo. Waxaanu isla garanay afar qof oo isku badannahay, qolba dhinaca u fuufka haddii Ilaahay gaaro. Marka sida uu saaxiibkay wasiiradda sheegay, qayb baa idinku hari doonta, annaga qaybtaya haddii Ilaahay ka dhigo shaqooyinka aad haddii Ilaahay gaaro. Safarka halkan aanu ku nimi guud ahaan waxaa safar shaqo oo qorshaysnaa rin muddaa. Saad ka warqabtaanba, degaankeenna waxaa ka dhacay runtii colaado qeyb dheeraaday oo muddo dheer soconayay. Colaadahaas inkastoo weli ay dhammaanin oo weli ay taagan yihiin, haddana baarudii qiiqaysa iminka dhici maysaa. Marka dagaalla noocaasi ay dhacaanna, waxay ka tagaan waxyaabo in lala macaamilo oo dib loo soo celiyay noloshii caadiga ahayd ay wakhti qaadataay, hadday noqoto xasilinta deegaanadii dagaaladu ka dhaceen, sugidda amniga goobihii laysku dilay, iyo in guud ahaanba la doono nabadgelyo buuxda oo dadka deegaanadu ay ku naaloon doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale waxaa dhaca dhibaatooyin fara badan oo dadkeena loo geystay baa dhacay, oo tacdiye fara badan leh, oo dil leh, oo burbur leh, oo duqayn leh. Isaga warramaynaa arrimaha aan sheegay. Qaarkood waxay u baahan yihiin in la xoojiyo sidii nabadgelya lagu heli lahay ammaan. Qaarkood waxay u baahan yihiin in dadkii geystay dhibaatadaas cadaaladda horgeeyey. Qaarkood waxay u baahan yihiin dadkii gargaar in lala gaaro oo gurmad loo fidiyo. Safarka iyagu markaa wuxuu isugu jiray saddexdaa qayboodba. Ilaa iyo iminkana kulamadii qorshaysaa ka qayb gallayba si habsameyna noogu qabsoomeen. Natiijadeedana haddii Ilaahay ka dhigo waa gaari doonaa Ilaah idin. Intaa waxaan ku soo koobayaa safarka aanu ku nimi iyo ujeedooyinkiisa haddii Ilaahay ka dhigo. Waddankii aanu ka nimi, idina aad ka soo jeedeen, hadda nabadgelya laga joogo, roobna waa ka daa.
Ilaahay nimcooyinkiisa inoo siyaadiyo haddaynu wax ka tawaaqo haddaynu dhaqan gambeeyo. Waxaa se xusid mudan muddo dadku ay ku soo koobaan 15 sannadood baa dalka dhibaata ka taagan baa la yidhahdaa, laakiin dhibaatadu 15 waa ka weyntahay. 30kii sannadood ee Soomaaliya dowladda dhexe ee maqnaydba dhibaatooyin gaara baa ka jiray deegaanada aynu ka soo jeedno ama aynu ku dhaqannahay. Intan iyo inta la midkahay waxay ku guda jireen dadaal dheeraada oo aan kala go' lahayn oo ay doonayaan in dadka iyo deegaanada dhibaatada lagaga saaro. Waxaa u dambeysay 6dii February, iyadoo shir nabadgelyo loo fadhiyo, in maamulka Muuse Biixi ay magaalada Laascaanood ee caasimadda ah iyo dadka ku dhaqnaaba ay dagaal iyo madfac waddanka kaga qaadeen. Dagaalkaasi wuxuu soconayay tan iyo 25kii Agost sanadii 2023kii. Maalintaas Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu doonay in dulmigii iyo xaqdarradii lagu hayay dadkaas Ilaahay subxaana wa tacala oo ka dulqaado, in Ilaahay guuleeyo oo deegaankoodii oo dhammaystiran gacantooda ay u soo galaan. Dhibaatada intaa leeg ee muddada intaa leeg aynu kusoo jirray maxaa sababay aynu isweydiinaynaa. Wax kastoo dhacay Ilaahay xaggiisay ka ahaadeen, qadar bayaa ku yimaadeen, laakiin dhacdo kastaa sabab bay leedahay. Inaynu muddada intaa leeg dhibaato ku jirno dad iyo deegaanba, asbaabaha maadiga ee muuqanaya ee aynu akhriyi karayno mid baa ugu weynay. Middaasi waxay ahayd midnimo la'aan haysatay dadka deegaanka ku dhaqan, khilaaf ba'an oo kala geeyey, kala shaki iyo tuhum dhaliyey in laga adeegto. Midnimo la'aantaasi waxay sababtay wixii ina gaadhay oo dhan inayna gaadhaan. Ma odhanayo oo malihi wixii ina gaadhay innaga isu geysanay, odhan maayaan, laakiinse in wixii ina gaadhay ciddii inoo geysatay ay inagu fasho asbaabta keentay waxaa ka mid ahaa innaga khilaafkeenni iyo kala jeedkeenni midnimo la'aanteed. Maalintii la isu yimid ee Laascaanood la isugu yimid ee midnimo la qaatay lagu guddoonsaday, guushii iyo rabitaankeennii si yaroo fudud baa Ilaahay inoo siiyey. Markaynu odhanayno waxan waa wax wanaagsan ama waa wax xun, macnaheedu waxay wax wanaagsanna aynu ilaashanno, waxa xun aynu ka fogaano. Innaga kareer SSC ahaan waa maxay waxa aynu ku guulaysanay? Muuse iyo rajiimkiisu waa maxay waxa ay guuldarrada ku haleeshay? Waxaynu ku guulaysanay innagu saa sheegay asbaabtii inaga maqnayd intii dhibaatadiina haysatay markaan la dhimid oo ah midnimada. Guusheenna mar hore iyo mar dambeba waxaa asaas iyo saldhig u ahaa midnimadii iyo isimaatinkeenii iyo muwaafaqadii. Midnimadaasaa sabab u ahayd. Marka si guushaas aynu u sii hananno, aynu u sii xajisanno oo ay gacanteeda mar kale ka bixin, waxaa lagama maarmaan ah in aynu ilaalino midnimadeenna gudaheenna. Midnimadaas dhammaanteed maamul iyo shacab iyo bulsho mas-uuliyad baa ka saaran. Weliba dadka reer SSC hadday kala shakiyaan oo tuhun kala galo, isma qanciyaan oo kala tagaanay, markaasaa weliba kii doona bele usii galaa. Waxaad belamayna maaha. Waxaynu u baahannahay haddaba haddiiba waxay kala gelayaan in laga wada hadlo, laga arrinsado, la iska qanciyo oo tuhumada keeni karaya in dadku ay kala tagaan laga hortago oo la hor joogsado. Sidoo kale guuldaradii heshay Muuse iyo rajiimkiisa, Muuse waxaan ugu soo koobayay maamulkiisa, Dadkaan aynu deriska nahay, ehelka nahay, dhibaatada waxaa geedinsiiyey maamulka iyo rajiimka ay talada u dhigteen. Ka bulsho ahaan iyo ka ummad ahaan wixiina gaadhay waxba uga raaci mayno. Guddooyin buu ahaa, talo la wada qaatay bay ahayd. 25-kii Agost markii aynu gaadhnay xuduuddooda baa waxaa la guddoonsaday inaan halkaa loo dhaafin, dadkaana la nabadgeliyo, loona sheego inaynaan u soo socon dadkooda iyo dalkooda toona. Hal dhibaataa jirtay, hal dhibaataa jirtay. Dhibaatadaasuna waxay ahayd maamulkaas iyagu ay samaysteen oo laga yaabo inay raalli ka ahaayeen waxa uu samaynayo baa dalkeena iyago dhibaato ka geystay. Dhibaatadii waa la soo afjaray, maamulkii waa la saaray, Ilaahayna waa ina guuley. Sabab aynu markaa usii tallowno oo aynu dhibaatadii mid dabada u geysanno inooma bilaay. Guud ahaan dadka diiwaanada horena waan u sheegnay, haddana waan ku celinaynaa: ehelnimo iyo derisnimo iyo nabaddaanu diyaar una nahay. Iyagoo dhibaatadaa gaadhay maamulkaasi waxay ka soo gaadhay hal sabab. Meesha innaga midnimada aynu ku guulaysanay, khilaafkuna guuldara inoo ahaa, iyaga dhibaatadii guuldarada kaga dhacday oo Ilaahay u galgalay xaqdarradii ee dulmigii ay geysanayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmigii ay geysanayeen buu ku ciqaabay oo guuldarradu ay ku haleeshaan. Haddeer Muuse waa soo xaydxaydanaya. Intii dagaalka lagu guda jiray kadibba reer Hargeysa iyo hablahooda waxay mahmaa ahayd: "Muuse oo ciidanka fasax." Muuse hadda isagii baa wuxuu leeyahay ka beydha oo fasaxayaa waa soo xaydxaydanaya. Laakiinse Muuse talaxumadii iyo dulmigii shalay uu ku jabay buu dib u soo celinayaa. Ilahay idinka waa jabayaa. Dadka aynu deriska nahay ee ehelka nahay ee weli u yaqaana maamul ay leeyihiin ama qaran ay leeyihiin u yaqaano, waxaan leenahay adigu maamaahi maayo. Haddii markii hore talada idin seegtay, maanta ninkaa iyo inta la socota iska qabta idinku, annaga hanaga qabanin. Haddii shalayto aada islahaydeen qoladan SSC cabaar bay yaacyaacayaan, waa la soo afjaraya, ogaate in timir laf ku jirto, ogaate aan is afjari karaynin. Wax kaloo aad soo naawushaan ama aad sii naawushaan aad sugtaan ma jiraan. Ninkaasi waa talad xumaan oo idinkaa naga badiya. Tala dambe usoo dhalan maysaa. Waxaan idin leenahay iska qabta derisnimada iyo nabadgelyada aan ku baaqayno. Waxyeeluu ku yahay, dhaawac buu ku yahay. Intaa fariintaasa gaadhsiinaya dadkeena reer SSC. Reer SSC waxaan leeyahay dulmiga iyo dhibaatada ninkaasi ku dhibaatoobay ee uu galay mid lamid aynu ka fogaano si guusha iyo garabka iyo gargaarka Ilaahay aynu helayn. Yaynaan ku fakerin oo aynaan ku dhaqaaqin inaynu cid kale dulmi u geysano haba yaraatee. Innagoo tirsanayna in layna ku gafay kow, in layna dhibaateeyey, in layna dilay, in layna duqeeyey, in layna barakiciyey, in laynagu yeelay, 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 waa liis dheer. Innagoo waxaasoo dhan tirsanayna haddana inaynu isxakamayno oo aynan xadka dhaafin baa laga maarmaan. Waddanka iyo deegaanka aanu ka nimi wuxuu marayaa xilligii ugu quruxda badnaa, ugu wanaagsanaa, ugu rajada u ahaa. Wuu wanaagsan yahay, nabadgelya ka jirtaa, waa qurux badnaayo, roob baa ka daayay.
Rajo iyo yididiilo ah in dadka kale ay noqon doonaan dad Soomaali hogaamiya baa muuqanaysa. Rajada ka dhabaynteedu waxay u baahan tahay inaan laga fadhiisan, aan laga daalin oo aan laga xabsan. Maamulka aan hogaaminayo anugu wuxuu ku yimi, saad sheegteen, rabitaanka shacabka. Qadarta rabbaaniga ahina waxay doontay in anigu aan horjooga ka noqdaan. Horena waa u sheegay, haddana waa ku celinayaa. Inta maamulka aad idinku rabtaan garab taagantihiin baan hogaamin karaya. Maalinta aad idinku garabkiisa ka baxdaanna hogaamintiisa oo ka fadhiisanaya. Waxaa markhaati cad ahaa abtigay Cabdiraxmaan, isagoo abtiibaxeer abtigo baa wuxuu yidhi waan yarnahay, laakiin dhaqaalahaan waan fiicannahayo, intaasaanu bixin jirnay, iminkana intaasaanu bixinaa, isagoo weliba qajilaya. Dabcan intaa waa ka sii yaryihi, waa markhaati madoon weeyaan. Biyo meelgood bay isugu tagaan. Qurbaha iyo jaaliyada wax ka yimaadaa annaga isugu kaga yimaadaa. Nambarkii horena waa arkaynay, garaafka siduu isu dhameeyana waa noo muuqanaysaa. Qodobkaa iyo baraarujintiisa ugu dambaysan doona haddii Ilahay ka dhigo. Waxaa uga socdaa maamulkan ilaa iyo xafiiska waxaa naloo dhaariyay aniga saaxiibaday 10-kii August 2023-kii. Maxaa nooga hadhay? Waa naga sii dhammaanaysaa haddii Ilahay ka dhigo. Muddo kororsi waa sii dhammaanta. Muddo kororsigaa ma ogolanaan. Intii aanu joognay wax fara badan baa inoo qabsoomay, wax fara badan oo naga baaqdeen. Hadalka halkiisa loogu tagaa. Waxaa inoo qabsoomay, Ilaahay subxana wa tacala deegaankeena waxaa ka dhigay cadowgii dadkeena dhibaateynayay buu Ilaahay subxana wa tacala inaga saaray. Kadib waxaanu gudagallay in la dhiso hay'ado maamul oo dadka kale arrimahooda tawaliya. Wasaaradihii iyo hay'adihii kale ee maamul dawliga aan looga maarmin baanu dhisnay. Waxaa la diyaariyo la dejiyey shuruucdii maamul ee maamul kasta. Daad maqasho meesha dowladdaa ka jirta iyo system iyo maamul, macnaheedu waxa weeyaan shuruuc baa ka jirta meesha. Haddii aan shuruuc la diyaarinna, maamulkaasi wuxuu iska noqonayaa dad qowlahu iska wada. Intii ugu muhiimsanayd ama shuruucdii ugu badnayd baa maamulka iyo golaha fulintu diyaariyeen, baarlamankana waa loo gudbiyey, waana la baasgariyey, waana kuwa imika waddanka lagu dhaqeeyo. Waxaa la dhisay hay'adihii ammaanka oo loo diyaariyey inay ka hortagaan falal kasta oo dad oo nabadgelyada lid ku ah, hadday noqoto ka hortegidda faldambiyeedka iyo hadday noqoto ka dabatagga faldambiyada iyo cidda geysataba. Waxaa la dhisay ciidamo xasilina, waxaa la howlgeliyey ciidamo boolisa oo dib u habeyn lagu sameeyey, saraakiil aqoonana loo dhiibay. Waxaa laga dareemi karayaa caasimadda iyo nawaaxigeeda isbeddelka ka yimid ee nabadgeliyo ee fadliga Ilaahay ka soko ay suuro geliyeen hay'adaha amniga iyo saraakiisha ka shaqaynaysa. Ka hortagga dembiyada waxa ugu weyne tallaabo ay ka qaadeen waxaa weeye mukhadaraadkii halkan laga sheegay oo la odhan karaayo faldembiyeed kasta oo ka dhaca deegaankeenna isagaa sabab ah. Si faldembiyeedka loo yareeyo waa in isagaa laga hortagaa uusan deegaankeenna iman. Ololo weyn baa lagu qaaday, welina wuu soconay, meel wacan oo maraya. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ay qabteen, marka dembiyadu ay dhacaan cidda dembiga geysatay ee ugu badan 48 saacadood baa lagu soo qabtaa meel kastay joogaanba. Cadaaladdaa la horgeeyaa, waa la xukumaa, wixii ay mutaysteenna waa lagu qaadaa.
Waad arkayseen, waxaa dhacday mararkii ugu horreysay in maxkamad babliga lasoo taago dembiilayaal, gacan ku-dhiiglayaal, kuwo kale oo qadiyadda iyo rabitaanka ummadda ka hor yimid la maxkamadeeyo, la xukumay. Gacan ku-dhiiglayaashiina in xukunkii muddo 4 saacadood gudahooda lagu fuliyey oo lagu qaaday. Hadday noqoto kuwo kale oo dembiye kala galayna, iyagana lagu fuliyey oo ku guda jira xabsigoodii ee lagu xukumay. Ammaanka iyo waxyaabaha laga qabtay ilaa hadda tusaale loo soo qaadan karaya. Waxaa jira deegaankeenna muddada aan sheegay ee 30-ka sannadood ah, deegaanada kale ee Soomaaliyeed uu ka hadhay. Sababta ugu hadhayna waxaa weeye, waxaa lagu shaabadeeyey ama lagu calaamadiyey dhul la isku haysto oo lagu muraansan yahay. Maamulkeennu wuxuu markii ugu horreysaba ka howlgalay in calaamadda iyo sumadda deegaanka ku taalla laga dulqaado. Waxaan u maray dowladda federaalka ah ee haysata sharciyadda ummadda Soomaaliyeed inay qayb ka noqoto in calaamadda laynaga qaado. Waxaan u maray hay-adaha internationalka ah ee ka howlgala deegaanadeenna iyo guud ahaan Soomaaliyaba in iyana lagu wargeliyo in calaamaddaas samiga ayan ansax noqon karayn. Tii dowladda federaalka ahayd meel wacan bay maraysaa, tii hay-aduna meel wacan bay marayaan. Wasiirintii baa iyadu ka warramo, waxaa soconaya process looga gol leeyahay in gebi ahaanba arrinkaa laga bedelo deegaanadeenna oo ay la mid noqdaan dhulalka Soomaaliyeed ee laga howlgalo, ee deeqaha la gaadhsiiyo, mashaariicda la gaadhsiiyo, ee la tegi kara, ee la joogi karay. Waxqabadka maamulkan muddada yar jiray waxaa ku yimi hantaaqooyin ama dib u dhacyo la odhan karaayo waa laga maarmi karaya. Waa hee laga maarmi karayay maamul daadejinta gobollada iyo degmooyinka. Waxaa la diyaariyey sharcigii lagu maamuli lahaa, waxaa loo gudbiyey baarlamanka, baarlamanka weliba ansixin sharcigaas. Haddaan sharcigaa la ansixinna, waxay weli qabiya ahaanayaan. Waxaan rajeynaya kalfadhiga soo socda inay ku guulaysan doonaan, ansixin doonaan. Inta ka horeysa waxaanu qaadnay tallaabo kale oo la odhan kara iyadu qudheedu dastuurka meel gaara weeyaan. Bishan gudaheeda waxaa soo bixi doona maamulkii oo dhammaystiran gobollada iyo degmooyinka SSC Khaatumo oo la wada gaadhsiiyey. Waxaase xusid mudan in dhammaanba hay-adaha ammaanka ee boolisku ugu horreeyo ay ka wada howlgalaan min daraf ilaa daraf deegaanada SSC Khaatumo, oo ayan sugaynin maamulkii degmada ama gobolka ee iyagu si madax bannaan iyagoo hoos imanaya taliska dhexe ee booliska SSC ee shaqooyinka guda jira. Arrimaha aan doonayo inaan si gaar uga wada hadallo waktigoodii baa la gaaray.